Xal maxaad u aragtaa in adeeray? Waad arkaysaa, waad iga arkaya, Sool way go'day oo maanta Khaatumo State bay la baxday. Xadkeena imika waa oog, sida bisaraaxa ay runta haddaynu ka hadallo ay tahay, oo maanta weyaan wadankii baan ku noqonayaa iyo garow waan qabsanaya, madaxweynuhu la soo gariiraya halkan. Dee waxna ka soconaya maaha, niman baa qoryasito wadankoodii ilaashanaya, garaadadii oo aan naxayn. Samaroon, ninkaa Samaroon ee adiga kaas xaggan sare kaa xigaana waa maanta waa xiiqsan yahay oo waa kaa kule. Anagu adeer waxa weeyaan meeshan waxaan u aragnaa Isaaq laan inay tahay oo aananu shaqaba ku lahayn. Dee adeer, ama meeshan waa la wada yeelan ama adeer nagu kala kaxeeya. Adigu sideed xal u aragtaa walaal, maadaamaad inan Isaaqa tahay?
Maya walaal, aniguna waxa weeyaan xal waxaan u arkaa horta Samaroon waxa weeyaan waa dadkayagii, dadkaas qabiilka nagu ma garanaysaa ee ku go'ay oo kale. Iyagu maaha, iyagu dee waxa weeyaan dad isleh baanu nahay oo isku mid aanu nahay. Waxay diidaanna dee waan la diidaynaa, waxay doonaanna waan la doonaynaa, waan heshiinaynaa. Si walba oo ay tahay waanu heshiinaynaa, dad meel kala tegaya ma nihin. Waa kow. Talabaadee waxa weeyaan dee Sool horta way go'day ha odhan walaalo. Sool oogta ciidanku joogaanba waa Sool, soo ma ogid? Waxa weeyaan ta kaleetole Sool annagu waan la leenay reerkan, Soolna ma wada go'ayso. Wixii hadday incase xitaa go'do, incase xitaa hadday go'do la daayo, waxa weeyaan dee wixii ay leeyihiin bay qaadanayaan, laakiin Sool oo dhani ma go'ayso. May fahantay? Sanaagna majority waxa weeyaan annaga iyo Warsangeli un weeyaan, iyagu hal xaafad bay ka meel yar bay ka degaan.
Waayo, Sanaag baynu u noqonaynaa. Sanaag waad ogeyd doorashooyinkii Puntland baa lagu qabtay, adiguna waxaad leedahay annagaa leh. Miyay taasiba aanay ahayn, aanay caddaynayn inaad Sanaag hataa inaan shaqo ku lahayn?
May, Sanaag waan leenahay, laakiin mashquulka ayay ka faa'iidaysteen, laysku mashquulsanaa ayay jaanis ka dhex heleen, ma ogiye. Sanaag waxa weeyaan Somaliland weeyaan. Annaga iyo reer dee reerkaa Warsangeli baa nala dego. Reerkaa Warsangelina hadday qabiil ahaan ma garanaysaa?
Warsangeli miyaanu Daarood ahayn? Warsangeli Daarood baa miyaa mise waa Habar Jeclo?
Maya, kuma haysto Daarood. Waaban ku leeyahay qabiil ahaan hadday kaga codeeyaan way kaga codayn karaan. Anigu qabiil hadda kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inay qabiilkooda kuma haysta inay Daarood yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa Sanaag reerkaa Warsangeli hadday qabiil ahaan kaga codeeyeen, dee qabiil ahaan way kaga codayn karaan, ilaa waa la isku mashquulsan yahay, laakiin wadan ahaan waa Somaliland walaalo. Daarood inay yihiinna dee looma diidan.
Marka adigu waaye, adigu ilaa hadda waxaad aaminsan tahay miyaa inay reer Sool Somaliland ka tirsan yihiin, ilaa iyo Yoocadu ay yihiin Somaliland? Ma taasaad aaminsan tahay sida Muuse Bixi aaminsan yahay iyo madaxda qaranka dadkaynu ugu yeedhnaa?
Horta Muuse Bixi halkaa inaga dhig, inagaa wada hadlaynaa. In Sool oo dhani waxay ka mid ahayd Somaliland, balse hadday goostaan way goosan karaan, ha goostaan intooda ha goostaan, laakiin Sool ma wada go'ayso. Annagu qaybtaanu ka degno dee ma ogolaanayno inaan noqono iyaga, ma og tahay? Because iyagu waxay yidhaahdeen annagu Daarood baanu, dee annagu Daarood mani, still Isaaq baanu nahay.
Aniga meel yaroo sakoon iga soo qaad. Laascaanood ma Isaaq waale mise waxale Dhulbaanto?
Maya, Laascaanood cid ku haysata ma leh, ayagaa iska leh. Ha Goostaan.
Oog yaa leh? Oog deegaan ahaan yaa leh?
Annagaa leh.
Okay, yaa kugu haystay xadkaagii de? Ninkaasi oog wixii xaggaa kaxigu leeyahy waa kaa, waa kuwa sheegay.
Laakiin waa
Garaadadii way sheegeen, waxay yidhahdeen annagu oog waa kuwa yimi, way qabsadeen, haddana way farahay ka qaadeen. Waxay yidhahdeen annagu cid kuma soconno dhulkooda, annagu oog Qofka noo soo dhaafa bay yidhahdeen.
Way qabsan.
Oog dhegayso, qofka oog noo soo dhaafo iyaanay wayaa ta kan dhacda waa loo joogay dhegay faro. Marka dadkani ma dad dulmi doonayaan? Ma hadday dulmi doonayaan ilaa Burcay socon karayeen, tegni ka badan bay haysteen maalintii buuqu dhacay.
Waxba may socon Karin walaalo, nin walba caafimaadkiisu yaqaana, caafimaadkoodii dib ugu istaageene. Wax ay socon karaan ma jirtee. Hadda already wadankoodii meeshoodii way haystaan, may fahmaysaa? Maba rabnaba anagu Laascaanood, yaa rababa Laascaanood? Maba rabna. Xitaa haddii weerar lagu qaado lama qabsanayo, lamana doonayo. Waxa weeyaan waa laga soo laaban doonaa, because anigu haddaan horta maamul hayo amase ma garanaysaaye wax layga weydiinayo, anigu waan u jari lahaa Dhulbahante intay leeyihiin, may fahmaysaa? Meesha
Macnihii waxaad oran lahayd xadkeedu oog ha noqdaad oran lahayd.
Oog ma odhanaye, hal allaale halkii ma garanaysaa tuulooyinka anigu aad uma kala aqaano, reeberi ma ihi, laakiin in allaale intii annagu aan leenahay hanaloo soo jaraan dhihi lahaa, in wixii ay leeyihiinna ha loo jaro, may fahmaysaa? Taan wada degna xitaa calankooda lagama taagayo, no.
Ha, marka waxa weeye waa adigu ogol diidan baa tahay. Nimankaasi Harti baa la yidhaahdaa, waa Daarood Ismaaciil, Isaaq maaha. Waxay ku biireen Federal of Somalia. Adigu xorriyadooda iyo go'itaankooda iyo halkay u jeedaan waxba miyaa lagaa weydiinaya? Adigu ma haddii ay adiga dani ma waxay kugu jirtaa in intan Isaaqu degaad ilaashatiyo Samaroontaa xiiqsana iminka cadhaysanaad arkaysa inanka Ee nagula jira qolka inaad raaligelin samayso, tiraahdo war haddaanu kursi walba boobnay oon Isaaq nahay, iminka wax walba nala qaybso walaal, ilan waatan soolina dhaaftee. Mise waxaad leedahay adigu muxuu yahay go'aankaagu? Xalka maxaad aragtaa?
Horta walaalo, Samaroon waxba ma xanaaqsana. Samaroon iyagu siday u yidhaahdeen Daarood baan ayaan anaguna walaalo u nahay Samaroon, may fahmaysaa? Dhiiguna biyo ma aha, may fahmaysaa? Qabiil meesha haddii la keeno, Samaroon annagay nala dhasheen, may fahmaysaa?
Oo maxaad wax u sii weydeen haddaydana dhasheen? Waa kuwan qayliyaya ee wasiirka daaqa iyo dhirta aad siiseen iyo kuwa ugu xayrsan nimcooyinkii oo dhan idinkaa qaatay. Dekedoodii waa xayraan, dekedahoodii waa xayraan. Boorame madaar male oo saliid male oo waxba male. Idinku Isaaq ahaan idinkaa wax walba boobay. Ma 32 sano kadib ma waxaan soo sidaa xeerihii isaabka loo taray baa sheekadaadu? Maad haddaad wax siinayso hore u siis.
Maya walaalay, dhegayso. Dowladdan horta cid waliba way ka cabanaysaa. Dowladda imika jirta cid waliba way ka cabanaysaa, laakiin wax waliba way isbedelayaan. Wixii hore wax waliba way iska bedelayaan, may fahmaysaa? Samaroonno awalba madax bay noo hayeen, imikana madax bay noo noqonayaan. Ayagaabaanu madaxweynaha siinaynaa, may fahmaysaa? Wax walba oo ay diidayaan iyo wax walba ay doonayeenba way helayaan Samaroon. Samar ta kaleetoole imika waxa weeyaan in waaba la hagaajiyeyba waxyaalo fara badan, waa tii ma garanaysaa la saxay, wixii dhimanna waaba la saxayaa. Oo haddii Ilaahay idhaahdo dowladdanna isbedel baaba imaanaya, sideedaba isbedel baa imanaya.
Oo waaye saddexdii xisbi qaran ee tartamayey waxaad tidhaahdeen Isaaq intaad tashateen, Habar Jeclaa waxay tidhi muxuu ahaa, saddexda xisbi qaran oo Wadan iyo Cudiyo Kulmiye uunbaa isku sharaxi kara saddexdii xisbi madaxtooyadii, kuwa kalena xaggana kusoo heshiiyaan. Ninkii quraca ee Professor Samatarna daaqadaa ka saarteenoo ee Samaroone ee intaas oo nin ee meesha jooga ugu aqoonta badnaa. Miyaanay taasi dulmi ahaanay kuu muuqan inaad weli 30 sano kadib inay Isaaquun ha qadeeya aad wadaan oo aydaan cid u joojinayn?
Isaaq ma qadaynaya ee dadkoo dhan baa qadaynaya. Waxana way isbedelayaan. Ta kaleetoole ururadan faraha badan sideedaba dhibaatuunbay keenayaan, wax wanaagsanna ma aha. Saddexdaa xusbi baa awalba lagu wada socday, saddexdaa xusbi baa Samaroon iyo maxaa la yidhaha Isaaqba ka dhexeeya, may fahmaysaa?
Xaggay ka soo galayaan Samaroon? Ilaa saddexdiiba waa laba nin oo Garxajis iyo mid hore walaa iminka meesha la yidhi madaxtooyada ha ku heshiiyaan oo Muuse iyo Faysal Cali Waraabiyo.
Madaxweynuhu wuu iska sharaxayaa. Madaxweynuhu xusbiyadaasunbuu mid iska soo sharaxayaa. Samaroon madaxweynuhu Samaroon laba saddexdaa xusbi.
Dee ma helayo. Dee haye, shilin ma helayo.
Samafale, inantaadaa ku jooge, su-aashaan kaa dhexgalay waxaad weydiisaa waxyaalaha la saxay maxaa ka mid ah? Samaroonkii 10kii kursi ee baarlamaanka unbay haystaan, saddexdii wasiir ee naafada unbay haystaan, wax janankii waxay haystaan, ii sheeg, maxaabiista, kii maxaabiista oo keliya oo meesha xabsiga dadka la keeno. Wax macnalo ay haystaan ma jirtay. Waxaan la saxay maxay tahay? Dhi su-aashaa weydii, intaasoo ka hoos martay, intii kala wada dhashay.
Way ku maqlaysaa.
Walaalo, ha degdegin, ha degdegin walaalo, ha degdegin. Waxani shalay uunbay ahayd, ma og tahay? Wax walbo systemka waa la soo hagaajiyaa, hoos baa laga soo dhisaa oo waa la soo hagaajiyaa. Hadda wixii shalay toole laga wada hadlay isla maantaba inuu isbedelaya ha moodin. Wax walbo way isbedelayaan. Sug samirka. Adiga samirka maxaa kaa qaaday hunno? Maxaa kugu dhacay?
Macnii 32 sano ayuu ninkani soo samrayay, Sacaadadiin, sug Sacaadadiin, 32 sano uu soo samrayay. Ma 32 sano inuu kuu samraa doonaysa adoo Isaaqa ood wax walba qaadato?
8 sano, 8 sano ka miduu madaxweynaha walaalo yaani.
Bal waxay ku hadlaysaa eeg, waa waxaas, waa qodobadan ka cadhooday dhiigga igu kaco marka la yidhaahdo Daahir Rayaalaa 8 sannadood haystay eed adiguna 22 sannadood had haysato.
Muxuu kuugu kacaya? Eight years baad haysatay walaal.
Horta dhegeysatay, Isaaqii Gadabursibaan kala nahay. Eed adiguna 22 sano haysato, eed sideedeedii um Ilaahay ku tusay. Ma waraabihii islaanta indhala laxda ka cunayba? Ma waraabihii laanta indhala islaantii dhaxla uu laxda ka cunay ee odhan jirtay war waraabaa laxdii iga cunay, ya islaantii indhaha la'ay? Marka waxaan ku leeyahay Isaaq inaad yar dhegeysataan kaaga baxay, hortaan kaaga baxay, dhegeyso. Tolkaa wuxuu koray buurta Gacan Libaax, waa Isaaq jilib ka mid a Gadabuursoo dhan lalama dhigaa. Eeg, Habar Yunis waxayna haystaan 27 xildhibaan, wasiirada ugu wanaagsan, jananka booliska ah. Haddana waxaa u muuqda kursigaa Muuse u muuqdo. Samaroonku qoomiyad la mida oo ka dhul ballaadhan miyuuna haynuuna rabitaankiisa muujin karin inuu idhaahdo war annagu waxaan rabnaa 60, halkuu Isaaq ka qaatay, halkuu 68 ka qaatay uu Samaroonno 10 ka qaatay, inuu Samaroon idhaahdo 25 kursi baan rabnaa ama 30, sida Canfar iyo Jabuuti wax u kala qaybtamay noogu kolgooyo, idinku Isaaqo isqayqaybiya, 30 kursi baan rabaa. Waxaan rabaa haddaad Isaaqo wasiirka arrimaha gudaha qaadato, annaka dibadda inaan qaato. Weynahayn Somaliland ma soconayso, xumaan kaloo dhex taala ma jirto. Maxaa noo diiday? Waanu ku ixtiraamaynaa 32 sano, anoo 32 jir ayaa meeshii 60 baaba noqdayba.
60 ma 30 kalaan sii sugaa? Acuudu bil, waaban geminayaay.